Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in maanta oo Sabti ah mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah ay ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa xalay xildhibaanada Golaha Shacabka u diray fariin qoraaleed markaasi lagu wargelinayo in maanta Sabti ah oo jiro kulanka guud ee Golaha Shacabka, waxaana ajandaha kulanka maanta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu yahay akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliyeed, akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka ilaalinta iyo taakuleynta barakacayaasha. Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa la filayaa in markaasi loo qeybiyo warbixinta akhrinta labaad ee xisaab xirka miisaaniyad sanadeedka 2022, hindisharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeedka iyo ka hortagga afduubka ee sharci lambarkiisuna yahay 36, soona baxay 30-kii bishii Abriil sanadkii 1975-tii. Toddobaadkii lasoo dhaafay dhowr jeer ayaa kulanka Golaha Shacabka wuxuu u baaqday kooram la-aan kadib markii xildhibaanada Golaha Shacabka ay soo xaadiri waayeen, waxaana la filayay in todobaadada soo socda ee kulamada Golaha Shacabka markii ay qabsoomaan la horkeeno ajandayaal dhowr ah oo la doonaya in xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay markaasi ansixiyaan, kuwaas oo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed.